Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Maraykanka oo si deg deg ugu yeertay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haddaba maxaa ka jira in laga hadli doono arrimo badan oo masiiri oo khuseeya Somaliland iyo Soomaaliya, xilli dowladda Maraykanka gebi ahaanba madaxda Soomaalida isugu geysay xerada Xalane? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Maraykanka miyuu ka quustay Soomaaliya? Miyuuse qaadi doonaa tallaabooyin waaweyn oo gebi ahaanba gobolka Geeska Afrika dhulgariir dhanka juqraafiga ah ka samayn karaa? Haddaba waxaan kuu soo koobi doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay shaacisay duqeymo maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Haddaba waxaan ku hayaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo ku saabsan duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gulaha ilaa iyo haatan laga gaaray duqeymahan iyo sidoo kale dowladda waddanka Turkiga diyaaradaheeda F-16 oo ka qayb qaatay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa meel adag ka istaagtay buuqa hareeyey waxyaabaha la doonaya in gebi ahaanba lagu kala dhantaalo Somaliland iyo Israel oo xiriirkooda waqti xaadirkan uu sii kordhayo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasi oo ku saabsan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo seefta gasha kala baxay, sidoo kalena abaabulaya shacabka reer Somaliland si ay u garab istaagaan dowladooda, ugu yaraanna runta loogu sheego siyaasiyiinta mucaaradka ay ugu horeeyaan Biixi iyo hogaamiyaha xisbiga ka Maxamuud Xaashi in gebi ahaanba aysan faraha la soo geli karin arrimaha quseeya qadiyadda aqoonsiga ee Somaliland, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxeen macluumaad iyo xogo tilmaamaya in Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Xaashi ay si toos uga soo horjeesteen gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyada Somaliland iyo safaaradda ay ka furanayso magaalada barakaysan ee Qudus. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu eebahay idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxay qaaday tallaabooyin culus, iyada oo inta badan madaxda Soomaalida looga yeeray xerada xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaanba hogaamiyaasha siyaasiyiinta Soomaalida ayaa looga yeeray xerada Xalane, si gaara safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay aaggaasi, waxaana madaxdan ay ka qaybgelayaan munaasabadda 250 sano guridii kasoo wareegatay markii la aasaasay dowladda Maraykanka. Dhinacyada ayaa wararku waxay tilmaamayaan in Maraykanku uu la wadaagi doono xogo ku saabsan isbeddelka gobolka Geeska Afrika, iyadoo si gaara la filayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lala wadaago fariimo iyo xogo ku saabsan in dowladda Maraykanka gebi ahaanba ay ka daashay sida ay u garab taagneed Soomaaliya, Maraykankuna gebi ahaanba uu joojinayo taageeradii uu siin jiray dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in dowladda Maraykanka ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegi doonto in isbeddel gobolka Geeska Afrika ku saabsan.
Uu dhici doono weliba si deg deg ah, iyada oo la leeyahay Maraykanku waxay u badan tahay in uu tallaabo qaado, sidoo kalena uu aqoonsi siiyo Somaliland. Waxaa jirta xogo iyo macluumaad soo baxaya kuwaasi oo tilmaamaya suurtagalnimada in dowladda Maraykanka gebi ahaanba ay Soomaaliya qaabka ay kula dhaqmaysa ay bedeli doonto, iyada oo ugu yaraan aqoonsan karta Somaliland, maadaama muddo fara badan Somaliland ay ku taamaysay in ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, sidoo kalena markii ugu horreysay aqoonsi ka heshay dhanka iyo dowladda Israel. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in xukuumadda Washington haatan ay doonayso in tallaabadaasi fulinteeda ay guda gasho weliba sanadkan inta lagu guda jiro, tani oo keenaysa in madaxda Soomaalida dhammaantood laysku keeno, sidoo kalena waaqiciga iyo runta la wajaho, iyada oo go'aamadana lagu salaynayo kuwo taxadar leh, sidoo kalena Soomaaliya looga dhaadhicinayo in ay sii dayso Somaliland. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay kala hadli doontaa arrimo badan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo xukunka uu madaxweynuhu isku dhejinayo, iyada oo Maraykanku uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegi doono in loo baahan yahay in talada dalka uu dhulka dhigo, sidoo kale laga wada hadlo arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha la eniga ah. Dowladda Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay soo saartay qoraallo iyo macluumaad kala duwan oo ay ku sheegayso in gebi ahaanba ay joojinayaan gargaarkii Soomaaliya ay siin jireen iyo taageeridii ciidamada Midowda Afrika ee AUSSOM, maadaama dhinacyada Soomaalida gebi ahaanba aysan diyaar u ahayn in xal rasmiya ay ka gaaraan arrimaha haatan taagan, sida arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha la ayniga ah. Sidoo kale waxaa wararku tilmaamayaan in haatan wixii ka dambeeya qodobada qaar ee Soomaaliya Maraykanku uu isagu go'aan ka gaari doono, iyadoo xisud mudan tahay in madaxda Soomaalida ee siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay diideen inay hal meel kaga wada qayb galaan munaasabadaha maalmaha xorriyadda, taa cagsigeedana ugu dambeyn waxa ay isugu tageen xerada Xalane. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa sida dhinacyadu haatan ay u doonayaan in ay ka doodaan qodobada muhiimka ah. Dowladda Maraykanka ayaana la filayaa in war kama dambeysa ay soo saarto, taasi oo ka dhigan in dhinacyada runta loo sheegi doono, sidoo kalena Maraykanku ay qaadan doonaan go'aano kama dambeys ah, kuwaasi oo saameyn yeelan kara. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in tallaabooyinka ay qaadi karto ay qayb ka tahay in gebi ahaanba Soomaaliya cunaqabateyno kala duwan lagu soo rogo, taas oo keeni karta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dalka dhulka soo dhigo. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay markii ugu horreysay faahfaahino ka bixisay howlgallo loo adeegsaday diyaarado dagaal oo ka dhacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ciidanka xoogga Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa 1dii Luuliyo iyo 2da Luuliyo 2026 waxay fuliyeen duqeymo isxigxigay oo lagu bartilmaameysaday fariisimo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Duqeymahan ayaa ka dhacay goobo ay kala degnaayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana qayb ka ah Tabakal, Nuuna Garre iyo Ugunji oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana duqeymahan dowladda federaalka Soomaaliya ka taageerayay dowladda Turkiga iyo dowlado kale, kuwaasi oo la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka caawinayeen duqeymahan. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee Turkidu leeyihiin ee loo yaqaano F-35 ayaa la xaqiijiyey in markii ugu horreysay ay ka qayb qaateen howlgallada, sida wararka ay tilmaamayaan. Sidoo kale waxaa xogaha qaar ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya waxaaba Diyaaradaha F-35, F-16 ay u kaxaynaya duuliyaal Bakistan iyo Soomaali isugu jira, iyadoo muuqaalo lasoo bandhigay arrintaasi ay muujinayaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa had iyo jeer weeraro waxay ku haysaa fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin qaybo badan oo ka tirsan dalka, iyaga oo weeraro gaadmo ah halkaasi ku soo qaada. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ganafka ku dhuftay eedeymo kaga imaanaya madaxdii hore ee dalka, kuwaasi oo dhammaantood muujinaya sida ay kaga soo horjeedaan ictiraafka Somaliland Israel ay ka heshay iyo sidoo kale tallaabada xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay xarun safaaradeed kaga furanayso magaalada barakaysan ee Qudus. Xogaha aynu helna ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay baritaarayso dhinacyada mucaaradka Somaliland qaarkood, waxaana kula jira dowlado ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo dowladaha la midka ah. Laakiin xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay u muuqataa in ay doonayso in gebi ahaanba arrimahaas ay ka gaashaamato, sidoo kalena si dhaba loo wajaho xaqiiqada haatan taagan. Wararka qaar ayaa waxayba tilmaamayaan in dowladda Somaliland qorshaheeda uu yahay in la isku xiro shacabka iyo dowladda si loo muujiyo in gebi ahaanba waxaan dhacaya aan raalli laga ahayn. Waxay sidoo kale tani muujinaysaa in gebi ahaanba Somaliland haatan ay ku jirto marxalad isku duubni ah, iyadoo lala yaaban yahay waxa ka hadalsiinaya siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo markii hore soo dhoweeyey qadiyadda, balse markii dambe gadaal buuq ka keenay oo ay ku diidayaan in Somaliland safaarad ay ka furato magaalada barakeysan ee Qudus. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyay gudaha Soomaalida caalamkana. Dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV iyo nabadgelyo.